Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Su-aashaadii weydiiso ah, maxaa kaaga baxay ninkii Jamcaale Hooley loo baxshay, dhowrkii baabuur iyo ciyaalku maanta soo bandhigo ku hanjabahayay? Horta waxaa iga baxday, horta waa nasiib daro nin leh ciidan kumaandoosaan xukumaa oo le waxbaan badbaadinahayaa, in uu horta furin nin ka soo cararay yahay oo la og yahay taariikh xumadiisa, oo hadda ka hor Tukarac markay qabsanahayeen taangigii SNM qabsatay inuu asagu sabab u ahaa, oo xilligaasna uu SNM u shaqaynahayey Jamcaale ninka la yidhaahdo, oo taangiga uu si aan gabasho lahayn ugu gacangeliyey SNM, asaga iyo tiimka Aranjan oo markaas SNM si toosa ula shaqaynayay. Haddana aada ogeydeen inuu ka soo baxay goobtii furinta oo gurigiisii uu la soo aaday madfac iyo qori uu la soo aaday uu xabadeynayo la soo aadayo. Halkaa waxaad ka og tahay inuu yahay taliyaha qarsoon oo SNM oo ciidanka Puntland ku dhex jira, haddana Garowe duleedkeeda fadhiya. Horta intaas qof walba ha ogaado, waa sarkaal ka tirsan ciidanka SNM ka tirsan, isaga iyo intuu meesha ku urursaday iyo inta Aranjan oo la fekerka ah, horta waxay ka tirsan yihiin hoggaanka SNM bay horta ka tirsan yihiin, waxayna ka amar qaataan si toosa amarka uga qaataan oo warbixinta ay siiyaan SNM madaxeeda ninka la yihahdo Muuse Biixi. Hadalka maanta kasoo yeeray oo ahayd dhoolatuska been abuurka ah oo yacni exyeysiinta isagoon ciidanna haysan dhowrka gaaroo technicaana meesha uu soo dhigay, macnaheedu waxa weeye Laascaano haddaad xabad ku ridaanoo dambe anna Garow waan ku ridahayaa. Waad ogtihiin inta jeer oo ciidanka SNM habeenkay soo weerarayaan mujaahidiinta SSC soo weerarayaan inay subixi ayana Garowe ay soo weeraraan. Waad ogeydeentii meeshii doorashooyinka dugsigii Gambood iyadoo diiwaangelintii socoto subaxay habeenkii ay soo weerareen, ay rasaas kala daaleen ciidankii iyo dadkii diiwaan u diyaar garoobahayey. SNMna subaxii Laascaana weerartay. Waad ogeydeen subaxii uu kasoo baxay goobta furinta uu kasoo baxay inuu yihi waan baxay soo weerara, oy ciidankii SSC ay soo weerareen SNM. Waad ogeydeen habeenkii uu sanduuqda dhowrkii sanduuq isbaarada u dhiganahayey inay xagga soo weerareen. Waad ogeyd. Waxaa ku xigtay tii u dambaysa oo baarlamaanka uu soo weeraray oo haddana ay magaalada soo weerareen. Waxaa xigtay tii haddeer u dambeysay oo dagaalkii doraad dhacay, maalintii Talaadada ahayd dagaalkii dhacay, inay iyana magaalada Garowe habeennimadii arbushaad soo sameeyeen, ay soo dhexgaleen. Horta dadku waa Aranjan haddaad maqashid, horta waa niman nooca horta ku shaqeeya oo Somaliland u shaqeeya oo ka tirsan say u dhan yihiin, waxay ka tirsan yihiin hoggaanka SNM bay ka tirsan yihiin. Taasaa marka waxay keentay mar kasta dee inay yidhaahdaan annaguna Garow waan qasaynaya xagga idiin dhabarjabiye. Horta ma og yihiin kooxda Aranjan oo ku qalalan dastuurkan ku dhegan inay u shaqaynayaan SNM inay Laascaano iska dhaafe ilaa Tukaraq ilaa muxuu ahaa Garowe Qardho duleedkeeda inay soo fadhiistaan inay ka shaqaynayaan? Horta nimankan Aranjan ma og tahay? Marka Aranjan waa SNM, meel kale yaan laga raadin. Haddaad maqashid Aranjan waa SNM, gidigood halkaasi ka diiwaan gashan yihiin. Dhaqaalaha hadda uu ku faanayo nasiib darrada ah oo uu isleeyahay mushaar baan idin hayaa oo Puntland idinkama haya, waa la iisoo diray 5 maalmood ka hor niman Habar Awalah oo ay isku xulufo yihiin nimankan Aranjan garabka SNM oo hadda Garowe qasahaya, oo ay shirkada yihiin Hargeysa joogo ay shirkada yihiin, nimankaasaa lacag waxay soo dhiibeen 5 maalmood ka hor, waxay soo dhiibeen 350,000. Waa middaa marka miduu ku faanayo oo leeyahay mushaar baan idiin hayaa. Intee socon kartaa intaas? Wiilashan yararkaa qoriga uu kula ordahayo la qarqarhayo, haddii ay marlabaad soo weeraraan Garowas iyo ciidanka soo weeraraan, wax intee leg bay dagaalami karaan? Marka waxa weeye haddee waa SNM oo isqaybaysay oo qaybino Sool ka dagaalamayso, qaybino Garowe ka dagaalamayso. Marka wax loo dhowran karaaba anigu ama garan karinba.
Marka dee SNM meel kama maqane, Garowe ka dagaalamaysayo. SNMta Garowe ka dagaalamaysa oo Aranjan, dee adeer waa in iyaga tilaabo laga qaadaa. Midda kaleoo dadku isweydiinaya waxa weeye, war saddex nin oo isku jifo hoose ah waxa iyagu ay dastuurka ugu qarqarhayaan oo ugu qarqarhayaan doorashada ha la caddeeyo, horta ma la isweydiiyo? Ninse qori gurigiisii iyo ilmihiisii qori la taagan oo le xoog baan wax ku raadinaya, horta yaa dooranhaya? Bal cidda dooranaysa waa kee? Ninka la yihahda Axmed Ciise Cawad. Ma Axmed Ciise Cawad baa cusub baa soo dhashay? Lacagta aad aragteen oo 350-ka markuu leeyahay ma hubaysni, ninka ay ka amar qaataan, maadaama kuwii kale toosh ku ifan yahay oo la ogaaday, ninka dhaqaalaha lagu soo shubo, ninka ay ka amar qaataan, ninka beenta yidhi waxaan samaynayaa, dacwaan geynayaa maxkamadda oo urur hubaysan ma ihi. Waxaan reer Puntland u caddaynayaa ninka ugu xun oo la abaabulayo oo Xamar iyo SNM ay dhabarka ka riixayso oo Aranjan ay ku dabagabanahayaan oo isqarinhaya waa ninka Axmed Ciise Cawad la yidhaahdo, oo aad ogeydeen isagoo wasiirka arrimaha dibadda war taleefonka dhigin la yidhi. Waad ogtihiin isagoo wasiirka arrimaha dibadda oo Xalano ka hadlahaya in intuu istaagay ra-iisul wasaarahaygiina dalka waa ka maqan, 7 cashuu ka maqan yahay, oo Khayrana jooga, Dhuusamareeb jooga ra-iisul wasaarihii. Horta waa ninka noocaas. Nin kale Puntland baan xukumahayaa. Waxaa nasiib darro ah haddii adeerow qof kasta hadduu Puntland soo hunguriyeeyo oo yidhaahdo waa kufsanahayaa oo yidhaahdo waxaan doonaan ka samaynayaa, soo nasiib darro maahan? War reer Puntland oo miyaydan qofka qiimaha leh iyo qofka Puntland baabi'inahaya iyo qofka Puntland iibinahaya horta miyaydan kala baranayn? Qof walba caawa ha ogaado ninka la yihahdo Axmed Ciise Cawad, ninka la yihahdo ninkii ka xanaaqaya ama ha ka xanaaqo, waa garabka ugu muhiimsan oo dhaqaaluhu kusoo dhacayaan oo SNM hadda xiriirka la leh, oo Xasan Sheikh iyo Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ay leeyihiin doorashada qof iyo coda diid, dhaqaalo kasta annagaa kugu bixinaysa, kursigaas fadhiisanaysidii. War cidu kaa inayna dooranayn Ilaahayna waa og yahay, ummadna waa og tahay. Puntland maxaa habaaray? Midda kale, sharciga Puntland ma yaqaana miyaa? Horta laba arrimood baa horta Aranjan horta hortaalla. Kow, mid waa niman gurigoodii iyo hooyadood iyo aabbahooda xabad la soo aaday oo loo soo adeegsaday, deegaankoodii loo soo adeegsaday. Waa adeegayaal, dad bay u shaqaynayaan. Waxay u shaqaynayaan Xasan Sheikh, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle horta u shaqaynayaan. Dan Puntland horta u shaqayn mahayaan. Waa nimanka heshiiska ku galay Tukaraq in laga dhigo kastamka weyn oo alaabta Berbera halkaas lagu waxeeyo, oo alaabtooda hadda halkaa taal, Boosaasana inay xiranto. Dadka hadda ka shaqeeyey oo u taagan oo waxay hadda u dagaalamayaan kastamkii ay mashruuca kusoo qaateen oo Tukaraq bay u dagaalamayaan. Puntland bayna u danaynayn, cid kalena u danaynayn. Waxay rabaan SNM inay xoogga wadanka ku haysato dhulka Garowe, 5 kilomitr usoo jirsato. Horta midaasay ka shaqaynayaan. Horta nin noocaas ayaa dooranaya Axmed Ciise Cawadi. Soo ma oga sharciga dastuurka Puntland iyo markan Soomaaliya midna inuusan qabin qof naag ajanabiga qaba inuusan tartan ka qaybgelin karin? Soo ma oga? War adeerayaalow reer Puntlandow, ama ninka dhibaatada idinku wada farta ku fiiqa oo tuko cambaarla ka dhiga, ama naga daaya maaragtay koolkooliska aad wadaan. War ninkiina qaymaha aad la dagaalantaan, war ninkiina sharafta aad la dagaalantaan, war ninkiina qaymaha le kan la dagaalamay u sacabinaysaan. War kan idin baabiinahaya oo mustaqbalkiina baabiinahaya oo jiritaankiina baabiinahaya ka hadla, oo waa kooxdan Aaranjani meel iska saara. Maalin baa weji cusub iyo noola imaani. Mid kaleha adduunka igu daran, mushaarka meelo kaleaan ka keennaa. Ma jeebkii xaggee uu ka keena mushaarka? Waa mushaar Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele soo dhiibeen oo la og yahay buu ku faanayaayo. Wiilal dhalinyaraha oo uusan dhalin oo uusan muxuu aha shuqul ku lahayn buu leeyahay dab baan idin gelinhayaa. Berri markay dhaawacmaan oo lafa googo-aana dariiqaasu maray, waxba u qaban mahayaan. War wiilashaana halala taliyo. Isimada waxaan leeyahay Garoowe joogana waxaan leeyahay caqliga iyo maskaxdu ha shaqeeyo. Ciise Maxamuudna waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin 95% inaydan dulmigaas kooxdaas waddo aydan ku taageerin oo aad ka soo horjeedaanna aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Marka kooxdaas waa in Puntland laga qabtaa. Waa qanjir la soo adeegsaday, lagu shaqaysanayo, jeebkooda ka shaqaysanaya.
Aan dan Puntland ka shaqaynin, tafaraaruqa iyo isku dirka iyo iska horkeenka reer Puntland bay intaas ka shaqaynayaan. Ninkii ilmo hoolay u baxshay baaba ka magacaas baaba loo helaba. Waa danaystayaal, waa shisheeye kalkaal, halkaa dhuuntahay ka shaqeeyaan. Laakiin caawa waxaan cid kasta u sheegaya, ama 66-dii ha lagu laabto, masiibada ha lagu laabto, ama doorasho qof iyo cod ha la aado, tiimkaasu inayna hal kursi helayn, ayna rajana ka qabin, keliya ay yihiin inay u shaqaynayaan sidii SNM loogu hayn lahaa ilaa Tukaraq, ilaa Garowe qarkeeda, ilaa dhulkaa SNM loogu hayn lahaa, oo sandaneeradaa yaroo maaragtay ag control baan ka dhisaynaa, muxuu ahaa, custom point baan Tukaraq idinka dhisaynaaye, xoogaagii naqaata, intaas u shaqaysanayaan. Caqli kaleeta male, maskax kaleeta male. Marka wiilashaas talaha la siiyo, meeshaa laga soo saaro. Aad iyo aad baad umahadsantihi.